Salaamullaahi calaykum, saaxiibadayda qaaliga ahow, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey daaqadda iibka ciyaartooyda, khaasatan kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Inta aanan bilaabin ka horse, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Da'yarka Liverpool ee Harvey Elliott ayaa ku dhex ooyay garoonka Anfield markii uu dhaliyey gool kulankii 9-0 ay ku xasuuqeen Bournemouth. Mar kale uu waraysi bixinayeyna waa uu awoodi waayey inuu xakameeyo ilmadiisii. 19 jirkan oo dhaliyey goolkiisii koowaad ee xilli ciyaareedkan ayaa markii uu shabaqa soo taabtay wuxuu sameeyey dabaaldeg ay la socotay qiiro, isagoo jilbaha dhulka dhigay, kadibna gacmaha sare u taagay ka hor inta aysan ilmada ka soo daadan. Ciyaartoyda kooxdiisa ayaa si deg deg ah ugu yimid oo geliyeyba xayndaab, waxaana ay u dhiseen qalbiga si ciyaarta uu u sii wato. Markii ciyaarta ay dhammaatayna, Harvey Elliott ayaa waraysi siiyey telefishinka Liverpool, waxaana uu sheegay inuu geeriyeysan yahay oo ay dhimatayba ayeeyadii, sidaasi darteedna uuba la ilmeeyey. Waxaana uu yidhi: "Ayeeyaday ayaa maalmo ka hor geeriyootay, iyada ayaana u hibeeyey goolkan iyo saddexdan dhibcood ee muhiimka ah." Laacibkan ayaa markii kelmadahaasi afkiisa ay ka soo baxeen, isagoo kaamirooyin ka hor taagan wuxuu bilaabay mar kale inuu ilmeeyo, waxaana durbaba dareenkiisa la wadaagay taageerayaasha Liverpool meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan. Kadib bixitaankii laacibka heshiiska qarniga ay ku soo qaadatay Arsenal ee Nicolas Pepe, iyadana haatan waxay degsanaysaa qorshe kale oo sal adag oo ay ku doonayso Marco Asensio, waxaana tartankiisa ay kula soo biirtay kooxda Manchester United, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maamulka xagga suuqa ee Liverpool iyagana waxay qaadeen tillaabo ay aad ugu farxeen mucaashaqiinta kooxdan, kadib markii la ogaaday in heshiis afka ah ay la gaareen lukugaraadlaha aadka u cajaa'ibta badan ee Jude Bellingham, kaa oo qayb ka ah da'yarada waqti xaadirkan ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Xariifkan yar ayaana la filaynin in suuqa xagaygan uu u soo weecdo gagada caanka ah ee Anfield, inkastoo Liverpool ay ku habsatayba musiibooyin dhaawacyo. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaana la rumaysan yahay inay doonaysaba dhammaystirka saxiixani qarniga ah xagayga dambe ama in ay ka soo hordhigto laacibkan gacanta ay ku dhigto suuqa Janawari. Liverpool waa uu ku wacnaan lahaa 19 jirkan, laakiin kooxdiisa Borussia Dortmund ayaa ku adkaysanaysa in dhan kasteetaba aysan iibin doonin suuqa xagaygan. Macalimu Jurgen Klopp isagana waa tii dhowaan caddeeyey in Liverpool looga maarmaynin inay gacanta ku soo dhigto laacib qad dhexe ka hor inta uusan xirmin 1da bisha Sebtembar. Duriyadii gobolka Merseyside-ka waxaa hoosaasiyey fasalkani bilowga ah musiibooyin dhaawacyo, iyadoo naadiga waqti xaadirkan ay ka maqan yihiin Alex Oxlade Chamberlain, Thiago Alcantara, Naby Keita oo lagu daray Jones, kuwaasi oo dhammaantood aanan qayb ka noqon doonin ciyaaraha dhowaan ay ciyaari doontaba Liverpool. Waxaana la soo ogaaday liiska xidigaha diiradda u saara Liverpool ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaygan, waxaana qayb ka noqonaya Xuseen Anwar, Frenkie de Jong oo lagu daray Youri Tielemans. Liverpool sidoo kale waxay soo bandhigtay xiisaha ay u qabto laacibka khadka dhexe kooxda Sheffield United, Sander Berge, sida ay qortay jariiradda caanka ah ee The Mirror. Barcelona iyadana waxay weli rajo ka qabtaa inay la soo saxiixato difaaca midige kooxda Celta Vigo, Javi Galan, inkastoo Celta Vigo iyadana ay ku adkaysanayso inuusan iib ahayn difaaceeda. Xavi wuxuu doonayaa in Galan uu keeno gagada caanka ah ee Camp Nou ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaygan. Macalimka reer Spain ayaana yaqiinsan in Barcelona aanan looga maarmaynin inta uu furan yahay suuqan in gacanta ay ku soo dhigto difaac midig oo laysku hadlayn karo, ilan wuxuu doonayaa inuu dhiso Barcelona dhinac kasteetaba laysku hadlayn karo, taa oo la dagaalami karta kooxda dhowaan noqotay horyaalnimada Yurub ee Real Madrid.
Chelsea iyadana waxaa la ogaaday sababihii la yaabka lahaa ee ka hor istaagtay inay gacanta ku soo dhigto midka ugu goolasha badan adduunkan ee Cristiano Ronaldo. Chelsea waxay ka mid ahayd kooxaha sida weyn loola xiriirinayay Cristiano, laakiin Blues ayaa ugu dambayntii go'aansatay inaysan u dhaqaaqin saxiixa laacibkani baxsadka ka soo ah gagada Old Trafford, inkastoo milkilaha kooxda uu doonayay inuu ka soo dejiyaba galbeedka London. Sida oo ay tahayna waxaa ka hor yimid macallimka dhuubane Thomas Tuchel, laakiin waxaa la ogaaday ugu dambayntii Tuchel inuu qaatay talada Ralf Rangnick oo horay u soo maamulay Man United, kaa oo u sheegay Ronaldo inuusan ka qayb qaadanaynin cadaadiska guud oo ay samaynayaan ciyaartoydiisa. Sababtaasi darteed ayayna Chelsea isaga diiday saxiixa laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Wesley Fofana wararkiisii ugu dambeeyeyna waxay caddaynayaan inuu ku sii dhowaanayo ka mid noqoshada kooxda ka dhisan galbeedka London, inkastoo dhowaan ay soo baxeen warar caddaynayay in laacibkan ay ka wada heshiiyeen labada kooxood ee Leicester City iyo Chelsea. Kulankii Leicester City 2-1 ay ku garaacday Chelsea ee ka dhacay Stamford Bridge qayb kama ahayn Wesley Fofana, ka oo loo siyaalaynayo markan iyo wixii ka dambeeyaba inuu u soo diga rogto gagada caanka ah ee Stamford Bridge. Blues ayaa Wesley Fofana ka bixinaysa lacag dhan 70 milyan oo toosa. Marka lagu darana lacagta gunooyinka, wuxuuba kor u dhaafayaa heshiiskan 90 milyan oo euro. Carlo Ancelotti ayaa shaaciyey ciyaartooyga beddelka u noqonaya weeraryaanka reer Faransa ee Karim haddii uu u baahdo in la nasiyo ama uu dhaawacmo, isagoo dhinaca kalena mar kale ku celiyey in Marco Asensio uu doonayo ka tagista gagada caanka ah ee Santiago Bernabeu. Arsenal ayaana ku soo biirtay loolankiisa. Jokerka dhinac kasta uu u adeegsan doono Don Carlo Ancelotti ayaana noqonaya Rodrigo, ka oo door weyn ka ciyaaray in Real ay hanato koobka koobabka ee horyaalnimada Yurub. Mar uu Carlo Ancelotti ka hadlayay mustaqbalka Marco Asensio, waxa uu yidhi: "Wax ka cusub ma ogi, laakiin wuxuu qiimaynayaa booskiisa waana uu suganayaa. Wax waliba way kala caddaan doonaan weliba 2da bisha Sebtembar. Haddii uu joogo, wuxuu sii ahaan doonaa xubin noo muhiim ah. Haddii uu doonayo inuu tagana, waxaa jira doqyo kale oo wanaagsan kooxdana ay haysato, balse waan qiimayn doonnaa." Habka uu u hadlay Carlo Ancelotti marka loo fiirsado, waxay u muuqataa in Real Madrid mar horeba ay ka tashatay Marco Asensio. Xidiga reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang isna wuxuu si cad ugu sheegay maamulka Man United oo u soo bandhigay xiisaha ay u qabaan in uu iyaga doonaynin, balse uu danaynayo xogweynta ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Barcelona waxay doonaysaa inay iska dirto Pierre Emerick Aubameyang si ay u dhinto mushaaraadka aadka u badan uu isaga qaato. Chelsea ayaana wada hadalla kula jirto Barcelona toddobaadyadii ugu dambeeyey. Labada kooxood ayaana u muuqda ugu dambayn inay ku heshiiyeen, balse waxaa dhiman heshiiska shakhsiga. United iyadana waxay u muuqataa inay ku dhowdahayba ku dhawaaqidda saxiixa garabka Ajax ee Antony, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Man United xagaa'igan oo dhan waxay doonaysay Antony, oo si gaar ah uu u ishaartay macallimkiisii hore ee Erik ten Hag, haatanna ka madax ah kooxda ugu guulaha iyo koobabka badan tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League. Sida laga soo xigtayna saxafiga caanka ah ee Fabrizio Romano, United si aad ah ayay ugu dhowdahay laacibka reer Brazil. Ajax iyo Man United ayaana ku dhow in heshiis buuxa ay ka gaaraan saxiixa Antony, iyadoo labada dhinac ay ku heshiinayaan qiimo ku kacaya 100 milyan oo euro. Waxay u muuqataa Ajax in laacibkan ayba ka samaysayba lacaga aanan macquul ahayn. Wararka United intaasi waxay ku darayaan in waqti xaadirkan ay isku diyaarinayso inay wada hadallo heshiiska loogu kordhinayo ay la yeelato Anthony Martial. 26 jirkan ayaa amaah ku soo qaatay xilli ciyaareedkii hore kooxda Sevilla, balse waxaa la filayay inuu isaga tagi doono suuqa xagaa'igan gagada caanka ah ee Old Trafford. Hase yeeshee xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska ayaa wacdaro ka dhigay Kooxda laguna neeso shayaadiinta cascas intii lagu guda jiray safarkoodii isku diyaarinta xilli ciyaareedka haatan socda, wuxuuna jacayl aan dhammaad lahayn ku abuurtay qalbiga macalimu Erik ten Hag oo maamulka Unitedna ku qasbaya inay heshiiska u kordhiyaan wiilka gurgurta ee hibadiisa aysan jirinba cid gaari karaysa. Milan waxay dadaasho waqti badan ay ku bixiso sidii ay ku heli lahayd Chalobah. Ugu dambayntii maamulka Chelsea waxay qaateen go'aan aanan ka qoslin kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga, waxayna si cad ugu sheegeen in Chalobah uusan kooxda ka dhaqaajin doonin suuqa xagaagan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.